Waxaa daqiiqada ka hor baraha bulshada si weyn u qabsaday sawirro iyo muuqaallo muujinaya rag hubaysan afkana u xiran yahay. Hase yeeshee, xogaha iyo macluumaadka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in raggan hubaysan ay yihiin kuwo ay wataan mucaaradka, waxayna ku hubaysan yihiin qoryaha qaybahooda kala duwan sida biidneemka, sebinka iyo jabshaha. Waxaana daqiiqada ka hor lagu arkay baraha bulshada raggan isku sawiray bartamaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin xaalka amni ee magaalada Muqdisho oo markaan ah mid faraha kasii baxaya, maadaama lagu arkay magaalada Muqdisho rag wata qoryaha waaweyn oo qayb ka yahay biidneemka iskuna sawiraya bartamaha magaalada Muqdisho. Waxay ka soo kordho xiisadaha siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho barnaamijyadeena iyo muuqaaladeyna xigta ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Sidee baad u aragtaa in magaalada Muqdisho lagu arka rag hubaysan watana qoryaha nuucooda culus? Aragtidaada waa noo muhiim.